Ayib, bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala slam, ama bacd. Waxaynu ku jirnaa baabkii cumuum iyo khusuuska, waxaana soo gaarnay fasalka ugu dambeeyey, alfasl athaalith fi lmukhasis, bimacnaa dalaa'ilka iyo siyaqa takhsiiska loo adeegsado ayuu kaga hadlayaa mualifka raximah allahu tacaala. Mid xasuusnow, cinda almusanif mukhasisku xaqiiqatan waa iraadat lmutakalim. Lafdigan uu ka hadli doonaa hadda uu baabkan u sameeyey, fasalkan u sameeyeyna, waa addaalu calayhi majaazantii wey. Marka mukhasiska hadda uu ka hadlayo itlaaqan cindahu waa itlaaq majaaziya, itlaaq xaqiiqiya maaha, lianna wuxuu mukhasisku hadda ka hadlaya addaalu calayhi weeyo. Wuxuu yidhi wa huwa mukhasiskuna muttasilun iyo wa munfasilun weeye, mid hadalka la xiriira iyo mid ka madax bannaan. Waxaa looga jeedaa inayna jumladu wada xidhiirin maaha, ama aynay isku xigin, ama aynay isku meel ku olin maaha. Itifsaalka iyo infisaalka istiqlaal iyo cadamul istiqlaal bay uga jeedaan. Mid keligii istaagi kara macno ahaan iyo mid hadalkii hore ee cumuumka ahaa tacalluq ku lahoo ku xiran, keligii haddii la gooyana aan macno yeelanaynin. Wuxuu ka sheegi doonaa mualifku falmuttasilu arbacatun waay, afar buu sheegi doonaa oo ah istithnaha iyo shardiga iyo sifada iyo ghaayada. Afartaasuu ka hadli doonaa, kadibna munfasilku u gudbi doonaa haddii alla yidhaahdo. Dabcan baabka awaamirta iyo nawaahida iyo baabka cumuumka iyo khusuusku waa abwaabta ugu muhiimsan usuululfiqiga markii dalaalatul alfaadka la yidhaahdo. Inta kale waa mujmal iyo mubayan iyo naasikh iyo mansuukh iyo mutlaq iyo muqayadkan. Cumuumka iyo khusuuska wax badan axkaam ahaan ka fogeyn, isticmaalka iyo siyaq iyo inay aada uga duwan yihiinba ha loo fasire. Ilaa kana la yidhahdo cumuum istiqraaqi weeye, mutlaqa iyo muqayadkana cumuum bedeli weeye, waynu soo maraan u malaynaya. Alawalu kan ugu horreeya alistithnaa wey. Dabcan afartan markii isagu sheego, mid shanaad bay qaar ku daraanoo bedelu lbacdi min alkulli, mukhasaadka mutasilada ay ku daraan, maadaama bedelku uu lafdigii mubdelu minhu ee caamkaha uu la xiriiro, keligiina uusan istaagi karin. Alistithnaau istithnaha weeye ka koobaad. Wa huwa istithnuhu alikhraaju in la saaro weeye, biilaa lagu saaro, ilaadii hayri sifati, sifada iyo wasfiga midda tilmaamaysa aan ahayn. Waalmunqaticuna, istithnaha munqaticaana majaazun weeye, xaqiiqa maaha. Halkan muxalifku wuxuu tacriifiyey istithnaa maxaa la yidhaahdaa. Waa inaad adeegsato, waxaan u malayaa nuskhadeenna saasaa ku qoran, laakiin asalku waa naxwiha inay jirtay ahayd, biilaa hayri sifati wa naxwiha inay jirta wey. Ba idinku taallaa nuskhadana? Teenna kuma taalla, kuwa kale aan fiirino. Tiini waa tee? Marka wa naxwi waayo adawaatul istithnaha tacriifku uu ku rumoobayo waxaa ka mid a cadaa iyo khalaa iyo xaashaa iyo siwaa iyaa ka mid a. Takhsiiska adawaatul istithnaa wax takhsiisinaysa, laakiin wanaxwiha haddaan lagu darin waxay u ekaan istithnuhu ilaa keliya inuu noqdo, istithnuhu ilaa keliya inuu noqdo. Daban cadaa iyo khalaa iyo xaashaa marna xaraf bay noqdaan, marna ficil bay noqdaan, xasaba abwaabu naxwi wixii looga hadli jiray. Marka ereygaa waa naxwiha annaga waa naga maqan yahay, wanaxwiha in lagu dara way habboontahay, nusakha iyagoo kale dadku ka maqan yahay. Wanaxwihana kuwaasaa looga jeedaa. Ayib, intaa wanaxwiha mooyaan laba arrimood oo kaluu sheegay. Arrinta koowaad, ilaa wuxuu ku qayday shardi inaynan ilaadii sifada iyo wasfiga faa'iideynaysa inan ahayn. Wa min huna waxaa muhima inaan ku baraarugnay ilaada isticmaalka luqadda iyo kitaabka iyo sunnada. Bimacna alistithnaa ikhraajana waa loo isticmaalaa, bimacna alwasfi marka loo isticmaalaya macna ahaan hayray noqotaa, ilaa kadaa hayra kadaa baa la leeyahay. Markii hayra kadaa la yidhaahdo istithnaa ma faa'iideynayso. Waxaa kaloo jirta ilaa zaa'ida ah.
Ilaa zaa'ida ah. Waxaa jirta ilaa bimacnaa walaa ah. Saas maaha ilaa kada ay walaa kada. Ilaada bimacnaa walaa ah kitaabu lbuyuuc markaad marayso, axaadiidu nahyi can iqtinaa'i alkalbi ilaa kalba saydin walaa kalba saydin bay qaar ku fasireen ilaa bimacnaa walaa. Abyaad shicriyana way keenaan, wa kullu akhin mufaariquhu akhuuhu lacamru abiika ila alfarqadaani ay walfarqadaani. Laada waa zaa'iday dheheen, ama ilaada bimacnaa waa waay, bimacnaa waa waa loo isticmaalaa ee ka xarfi cadfina. Ilaa oo zaa'ida ah fil kalaamna way jirtaa oon istithna ahayn. Asalku waa istithna inay tahay ilaa bimacnaa hayra ah. Waxay yidhaahdeen ilaa bimacnaa hayra ah qur-aanka ma ku jirtaa? Mathalan ilaada qaaciday leedahay ilaa bimacnaa hayra markay tahay nakira fii siyaaqi alihbaat oo jamuucda ah, hadday gadaasheed ilaa dhacdo, jaaanii rijaalun ilaa zaydan, rijaalun cumuum maaha, ilaadana istithnaha micyaaru lcumuum waa kii lagu yidhi. Haddayna waxa ka hormaray ismi mutlaqaya uusan cumuum ahayn, ilaa in lagaga soo reebo uma baahno, wax mu'akad inuu galayba ma jiro istiqraaqiyey. Marka maxaa la dhihi? Hayra zaydin, aan hebel ku jirin, aan hebel ahayn. Ma aha ikhraaj min almustathnaa minhu hoos galay maaha, bimacna alwasfi hebelun baad wasfinaysaa inuusan ragga ixtimaalka amuu ku jiray maad nafyinaysaa, nafyu ixtimaalin weeye, ikhraaju maa dakhala fi lawali ma aha. Qaacidadeedu waxay dhahaan caam ahaan waa markii ismi mutlaqa uu hormaro ama nakira fii siyaaqi alithbaati bacdahaa uu yimaada istithnaha ilaa ay timaado. Istithniya dee cumuumka maaha, maxaa yeelay ismiga horeba caam maaha, fardigan lasoo reebayna lam yastaqriqu, meel ay isaga soo dhudhowaadaan mutlaqa iyo caamka. Jaani alqawmu ilaa zaydan, maa jaaanii haddaad tiraahdo, maa jaaanii rijaalun ama rajulun, waa nakira fii siyaaqi nafyi bay dhacday, lakin jaanii rijaalun ma cumuumba? Marka ilaadan ka dambaysa say istithnihii ma noqon karto, lianna alistithnaa micyaaru alcumuum bay ahayd. Haddii aad istithna ka dhigto ka horaa cumuum ka laazimaya, ka horena caam maaha baynu nidhi, tan istithna kama dhigi karno. Saasaa u badan inay ku timaaddo. Kadib asalka istithnuhu waxaynu nidhi istithnahani wuxuu soo saarayaa wax cumuumka galay, bimacna almustathnuhu min almustathnaa minhu buu ka mid yahay. Ictiraad waxaa yimid hadduu istithnuhu munqatic yahayna, fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuuna ilaa ibliis, ibliis kaana min almalaa'ikati haddaan dhahna maya, xadiiduna way kutusaysaa. Insiga dhoobaa laga abuuray buu nabigu yidhi, malaa'igtana nuur baa laga abuuray, jinkana maxaa laga abuuray? Min maarijin min naar, soo maaha? Haddaba min jinsi almalaa'ika ma aha, haddana waa laga soo istinooday, waa istithnaa munqatic. Almalaa'ikatu waa jamac, waa caam, siiqa caam baa way. Haddana mustathnahani mustathnaa minhuga ka mid ma aha, waa istithna munqatica. Kaa maxaad dhahaysaan? Wuxuu leeyahay istithnuhu xaqiiqi iyo majaazi buu u qaybsamaa. Hadduu mustathnuhu min jinsi almustathnaa minhu yahay, isku mid yihiinna, waa istithnaa xaqiiqi ah. Hadduusan min jinsihi ahaynna oo munqatic yahayna, waa istithnaa majaazi ah. Waalmunqaticu majaazun wey. Saa darteed inuu munqaticu majaazun yidhaahdana waxaa ku qasbaya hadduusan dhin ictiraad baa imanaya. Istithnuhu waxaad dhahdeen ikhraaju maa lowlaahu geli lahaa, munqaticuna kuma jirinba, jinsiga mustathnaha ma ahayn. Idan waxaa jira adawaatul istithnaa ilaa meel ay gashay tacriifkiinina aan soo gelin maba geline. Marka majaaz nuzila mansilata aljuz'i baa la dejiyey marka hore, uma istuthniya. Marka walmunqaticu majaazun weeye dheh. Istithnahan hayra bimacnaa ilaa qur-aanka ma ku jirtaa? Nacam, haa.
Low kaana fiihimaa aalihatun ila allahu lafasadata. Low kaana fiihimaa aalihatun hadday jiraan, haddaad istithna ka dhiga fasad almacnaa, hadduu ay jiraan iyada ilaahan Allah ahayn hadduu jiro, low kaana fiihimaa hadday ahaadaan aalihatun ila allahu, istithnaa min alithbaati waa nafyun soo maha. Haddaba cidaan allahayn hadday jirta, ilaahyo kale hadday jiraan way fasaadi lahayd markaad dhahdo, ilaahay ma ithbaatisay jiritaankiisa. Masale inoo soo socota weeye, istinaa waan ka hor dhacaye. Laa ilaaha ila allaahu ithbaat ma ku jiraa mise kuma jiro? Murankeeda miyaan soo marray? Soo socdaa, waa la isku haystaa, muran baa ka taagan maanta masaladaas.
Sharti wey Soomaaliya nakiradan aaliha waqacat fi siyaaqi sharti Soomaaliya.
Ya te tan
Low kaana fiihima
fiihimaa aalihatun lowdan shardigii muctabarka ahaa muran baa ka taagan. Marka cumuum kama horeeyo, aalihatun oo hayr allaahi la jooga wey. Ila allahu haddaad dhahda waxay leeyihiin ilahay baa horta ka saartay, ilaahay oon jirin ilaahyo kale hadday isugu iman lahayn baad ka dhigtay, macnuhu waa faasid bay ku leeyihiin. Hayr allaahi ilaahay jiritaankiisa inaad ogolaato way haddii ilaahyo kale la jiri lahayn markaad dhahdo lafasadataa. Halkaasaa ka mid a hayra ila allah, low kaana fiihimaa aalihatun ila allahu ay hayr allaahi wey. Ilaada sidaa kuma jirto hayra sifati marka
shardiya haddaa ka dhigta, laakiin macnaha ma fasaxaya sheekh, caadiga
shardiyadan iyaga agtooda cumuum ma faa'iideynayso. Saa darteed tarkiibka saa isu qabadsiin lahayd, tarkiibkii shardiga ahaa ee cumuumka intuu faa'iideeyey istithnuhu geli lahaa waa nakira muhbata ah.
waa hadday jiri lahayd, laakiin ma jiro. Hadday jiri lahaayeen aaliha wey,
Laakiin
laakinahu lam yuujad aaliha.
hadday jiri lahaayeen ilaahay oo jira mise ilahay oon jirin, halkaa ithbaatidii halkaa halka mur ka taagan yahay. Hadday jiri lahaayeen ilaahyo badan macallaahi miyaa
Haa,
mise waxdahu duuna allaahi waayo?
may maca Allah hadday jiri lahaayeen,
Waxay leeyihiin saa noqon maysa macallaahi ilallahu ilaahay saartayba kaba saartay meeshii
laakiin nafyi baa meesha ku jira, macnaha lowda markay gashay meesha.
lowda de waa shardi baa tiri nafyi maaha. Halkaas macnuhii waxay ku leeyihin fasaadayaan. Saa darteed ilaada hayr bimacnaa hayra ka dhig. Wa fiihi masaa'il, toddoba masaluu ku sheegay istithnaa keliya, waa meel aad u war badan. Marka toddoba mas'alaaba istithnaa lagaga hadlaya haddii lagu yidhi meel aad u war badan inay tahay garatay. Alulaa tan hore, saddexda kalaa war yar. Shartuhu istithnaha shardigiisu alitisaalu wey. Laba shardi buu istithnaha u xiray xataa yasixa, ilaa mustathnay soo saaraysaa. Calaaqada mustathnaha iyo mustathnaa minhuga ka dhaxaysa laba shardi buu u xiray. Shardi waa siyaaqa iyo hadalka iyo zamanka, shardina waa calaaqada ismigii cumuumkaha waxa galay iyo kan dambe mustathnaha wuxuu reebay in la muqaaranayo la isbarbardhiga. Labadaa shardi itisaal iyo cadamulistiqraaq buu ku yidhi. Marka wuxuu yihi shartuhu waxaa weeye alitisaalu caadatan, caadahaan inuu xiriiro weeye. Waa meesha qaar ay ku yidhahdaan xukman aw xaqiiqatan. Muxuu ka cararayaa? Neeftiibaa hadalka intuu kugu dheeraadaad kala neefsatay, riiraxya waad saxatay, hadalkaad ku saxatay, qufac iyo riiraxyaa ku qabatay, taasi dhib ma laha. Waayo caadatan curfiga waxaa hadalkaa wuu xiriiraa, waana qasab qof walba xasaba alcurfi waalcaada inuu hadduu hadalku dheer yahay nafas soo galo uu riirxyoon karo usan markaa hadliba karin. Biijmaaci aludabaa'i, ahlulugaha ku ijmaacay buu yidhi arrintaas. Arrinta ahlulugaha waa ku ijmaacay buu. Wa can ibni cabbaasin waxaa laga wariyey khilaafuhu, khilaafkeedaa laga wariyey oo itisaalku inuusan shardi ahayne infisaal dhici karo. Qiyaasan wuxuuna ka qiyaastay cala atakhsiisi marka la khasisayo bigayrihi istithnaa waxaana marka lagu khasisayo infisaal wuu iman karaa buu yidhi.
Fakadalika alistithnaau qiyaasan, saasaa loogu takhriijiyey daliilkiisu inuu yahay. Marka hunaa tanbiihaat aan ku baraarujinno. Kow, laba isma qabanaysa bay dhaheen, waa lagu naqdiyey musanifkeenna inuu biijmaaci ahli luga yidhaahdo, Ibnu Cabaas baana khilaafa yidhaahdo, isma qaban karta. Min aimati luga ka mid ah isagaba, wa min akhbar innaasi biluga. Kayfa yasixu lijmaacu marka maca aliqraari bikhilaafi Ibni Cabaasin? Allahuma inaan ku xambaarno khilaafu alwaaxidi walithnayni dadkaan ictibaarinaynin buu musanifku ka mid yahay, sida Ibn Jariir Tabari rag lagu yaqaan. Halkaa meel lagu qabsaday wey. Midda labaad, kutubta shuraaxu alusuuliyiin bimaa fiihim asubki wa gayruhu waxaa ku badan ama haalibkooda ay odhanayaan Ibna Cabaas lam yasixa canhu hada, wa huwa galad, bal saxa canhu cinda alxaakim fi mustadraki bisanad calaa sharti Muslim buu ku sugan yahay, fi mustadraki alxaakim buu atharku ku sugan yahay, oo uu leeyahay idaa xalafa arajulu calaa yamiinin falahu an yastathniya walow ilaa sanatin, ilaa sanad. Marka amaa sixada fii baabi alaymaan, istithna inuu geli karo sixadeeda ay akharka shuraaxda usuuliyiintu atharkaa markay marayaan ay tashkiika geliyaan, laysa kadalika bal saxa. Xaakimna lama keliyoobine, Tabaraanina waa wariyey, sanadkiisuna calaa sharti saxiixayn bisuu yidhi. Dahabi waa ku waafaqay, laakiin inamaa huwa calaa sharti Muslim. Nin waxaa ku jira usan Bukhaari asraxooba ka warinin, lakin imada ragga hiqaadka ka mid a. Qodob labaad baa laakiin la xiriiro, an yastathniya buu yidhi. Istithnahan muxuu uga jeedaa? Baa tafsiirkeeda la isku qabsaday. Istithnahan muxuu u jeedaa? Akharkooda waxay ku fasireen haddii xalif iyo yemiin la yidhi, istithnana la sheegay, ilaa unbay istithna u yaqiineen. Istithna oo ilaa iyo akhawaadkee la yidhaahdana curfi xaaditha wey. Makanun buu ula jeeday mise ulama jeedin? Waa isku khilaafeen, muran badan baa ka dhacay. Labaa loo kala jabay, muranka badanun isku soo ururiya, labaa loo kala jabay. Say shuraaxdoodu u badan yihiin, istithnahan ilaa iyaa lagu jeedaa, iyo qola leh maya, istithnaha bimacna almashii'u u jeedaa. Insha Allahu inaad dhahda waa insha Allahu. Istithna in loo isticmaalana waa curfi mashhuura oo kutubulcaqiida ee salafka markaad akhriyayso, alistithnaau fi liimaan maxay dhahaan? Insha Allahu mashii'ada waay. Aathaar waxaa ka soo aroortay marka Tabaraani macaajimtiisa uu ku warinaya, saanideedana maqaal yar yara ku jiro oo le haddii aad dhaarato ilaa sanad baad haystaa, insha Allah waad dhihi kartaa. Wuxuuna daliishanayaa kuwaa iyo tan yemiinta sheegaysaba Ilaahay inuu yidhi wadkur rabbaka idaa nasiita, wadkur rabbaka xasxus idaa nasiita. Isaga waa laga wariyey ilaa bil, waa laga wariyey ilaa sanad, isaga inta riwaay ahaan looga wariyey. Qaarna waxay ku fasireen maadaama almajlisu baaqiyan wey. Waxaa kaloo loo daliishaday nabigu geedihii Maka waa kii xaaraantinimeeyey. Cabbaas baa yidhi ila alidkhara, fa qaala ila alidkhara. Daahirka riwaayaddu nabigu markii hore kuma darin, markuu dhammaystay hadalkiisii baa la xasuusiyey. Calaa madhabihim iyaga waa istinaa munfasila waay, ila alidkharana waatan. Calaa kulli xaal, Ibnu Cabbaas ma waxaan ku fasirnaa istithnahan curfigan ahee mutacaarafka xaadidka ilaada ah, mise mashii'adaan ku fasirnaa? Baabilfaa'ida wuxuu sheegayaa Subki, masaladan ka hadlaya faa'iduu sheegayaayo, wuxuu ka warinayaa Isxaaq Ashiraazi inuu habaan u malaynayaa. Wuxuu leeyahay magaalaan soo galay, Baqdaad baan dabca inaan ka guuro, meel kale iska aado. Maalinka dambaan suuqa usoo dhaadhacay oo anoo diyaar garoobayo, nin khudaar wata oo xamaalaya oo nin la taagan baan soo maray buu yidhi, oo mas'aladan ka hadlaya, oo uu leeyahay buuhi masalada Ibnu Cabbaas jamaacadii iyo jamaahiirtuu khilaafo, qowlkiisu daciif wey. Markaasa waxaan ihi wallahi ninkii khudaarta xamaalayay meesha Ibnu Cabbaas radinaya meel laga taga maaha, meesha beled cilmi weeye, meeshaasi meel laga taga maaha. Safartaydii waan ka baxay buui, taladii safarta inaan ka taga magaaladii Iska daayay buuri, meesha meel laga tegi kara maaha. Hataa kii xamaaligu Ibn Cabaas radinayo halkaa la marayo, meeshan meel aqoonta iyo cilmiga laga fogaada maahan isiri buuri nukadka. Ayib, waljawaabu waxaan ugu jawaabaynaa buuri annaqdu in la buriyo qiyaaskaas bisifati waalghaayati, waayo sifada iyo ghaayadu waa mukhasisaat mutasila ah, waa mukhasisaadka qaybta mutasilada aha, itisaalkuna waa waajib. Wuxuu ku leeyahay isagu itifaaqan. Marka mukhasisaad kalena uga qiyaastay qiyaas baatila wey, leanna kuwana uga qiyaasanayso inay mutasil noqdaan inay shardi tahay baaba itifaaqa qaarkood, adna mukhasisaadka waad isku wada duuduubtay, kuwanaan ugu xiga oo mutasil ah. Daliilka waan burinay buri kaas. Wa sharata alxanaabilatu, xanaabiladu waxay shardiyeen anlaa yaziida inuusan ka badanin cala anisfi, nus inuusan ka badanin. Waalqaadi Baaqilaani isagu wuxuu shardiyey an yanqusa waa inuu ka yaraado waxaan la soo reebaya canhu cani nisfi waa inuu ka yaraado. Musanifkeenu labadan qowl uu kala qaaday xanaabilada iyo qaadi Baaqilaani, laakiin akharka usuuliyiinta iyo shuraaxdooda iyo dadka aqwaasha soo naqila isku mid bay ka dhigeen. Nisfi iyo musaawiba inay diideen, musaawi iyo aktharkaba inay diideen. Bimacnaa ismiga caamka ahaa waxa ku hadhayaay waa inuu ka bataa waxa la saaraya, laislama ekaan karaanoo nus nus ma noqon karto, nusna kama badan karto. Iyaga madhabkooda musanifkeenni iyo yajuuzu waaye mutlaqan walow ilaa waaxidin, lahu calaya casharatun ilaa tisca waad dhihi kartaa bay dheheen. Kuna waxay dheheen lahu calaya casharatun mar haddaad dhahdo arbaca ka badan ma soo reebi kartid. Saxiixu qowlka macruufka ee xanaabiladu iyo qaadigu Baaqilaan isku mid wey. Isagu wuxuu ka dhigayaa daahirka hadal tacbiirkiisu xanaabiladu inay musaawiga ogol yihiin, walaysa kadalika, musaawiga may ogola cala almashhuuri min madhabihim. Labadan qolo waxay ku cileeyeen oo yidhaahdeen istithnaha isagaa dib ka sheegi doonaa iqraar bacda inkaar way horta. Lahu calaya casharatun 10 baad qiratay, istithnaha waa inkaar bacda iqraar. Aqal baa la inkiri karaa, la inkiri karaayoo la reebi karaaye, aktharkii baan diidayaa. Tataabuq mantiqiga kama dhexeeya dheh. Markaan lahaa lahu calaya casharatun waan halmaansanaa inta kale, dee waxa yar baa la halmaamaaye wax badan lama halmaamay dheh. Lanaa waxaa noo daliila low qaala hadduu yidhaahdo calaya casharatun 10 baa igu waajibay ilaa tiscatun 9 maahane, lazimahu waaxidun baa ku waajibaya ijmaacan. Ijmaacaasi lam yahbut, waa lagu qabsadayo maxalu nisaaciba weeye. Culamo rag badan oo diidan iyo aqwaal badan oo diidan bay shuraaxdu soo guuriyeen, marka waa lagu haystaa ijmaacaas. Laakiin daliilka waa daliilka koobaad. May waxbaan ka booday igumaydan qaban, wacadamul istiqraaqi baan ka tegey. Washarata alxanaabilatu taasay farac ka ahayd inuusan mustathnuhu mustathnaa minhuga wada camimin baa shardiga labaada. Marka aynu dib ugu noqone, shardigii labaad waa cadamulistiqraaqi wey. Lahu calaya casharatun ilaa casharatun lama ogola, liannu hadalkan dambe waxaa la camal siin karaa inuusan hadalkii dambe hore wada burinin. Haddii lahu calaya casharatun aad tidhaahdo ilaa casharatun, labadaba lama camal siin karo. Walawalu awlaa, lianna kan hore lahu calaya casharatun markaa tiri istaqara xukmuhu, falaa yajuuzu falaa yuqbalu ibtaaluhu kuliyatan. Takhsiis iyo waxbaa la aqbali karaaye, ilqaa lama aqbali karo. Hadday isqaadan waayaanna alawalu awlaa bilicmaali dhe. Marka haddii si un loo jamcin karana icmaalulkalaami awlaa min daliileyn awlaa min ihmaali axadihimaa dheh. Xanaabiladu iyo qaadi Baaqilaan iyagu waxay dhaheen waa inuu aqala yahay, waxaan lasoo reebay waa inuu yar yahay, waxa cumuumkii ku baaqi noqdee mustathnaa minhuguna badan yahay. Musaawigii iyo aktharkii labadaba way diideen cala saxiix, sida musanifkeenu sheegay ee xanaabiladu inay musaawiga kala siman ogol yihiina maaha. Wuxuu yidhi lanaa waxaa noo daliila low qaala hadduu yihi calaya casharatun ilaa tisca Lazimahu waaxidun baa ku waajibaya ijmaacan. Ijmaacaasaa la beeniyey oo la waxba kama jiro. Ka saar. Daliilka kale waa daliil ilzaam, isagoo qaadiguu ilzaamiyey oo musaawiga diiday iyo agtarkaba. Daban xanaabiladana cala alqowlayni ama calaa maa rajaxnaahu oo musaawiga inay diidan yihiinna wuu laazimayaa. Wa cala alqaadi waxaa waajib ku oosan ka fakan karin oo laazimaya oo xidhaya oo xujaynaya istithnaa'u alghaawiina in laga soo reebay min almukhlisiina. Wa bilcagsi, qur-aanka mukhlisiinta oo la sheegay oo ghaawiintu istithnuhu galeen, ilaa man ittabacaka ina cibaadii laysa laka calayhim sultaanun ilaa man ittabacaka min alghaawiin. Addoommadaydiida waa kuwa mukhlisiinta ah. Haddii calaa qaacidati alqaadi xanaabiladana ku daro, waxaa qasbaysaa cibaadiigu inay badan yihiin, ghaawiintuna yar yihiin oo aqala min annis yihiin. Aayad kalaa waxay tidhi lauqwiyannahum ajmaciina ilaa cibaadaka minhum almukhlasiina. Tanna mukhlasiintu inay yar yihiin bay tilmaamaysaa, ghaawiintuna badan yihiin. Laba aayadood weeyo istithnahan ma diidi karo. Marka tanaaqud baa ku laazimaya intuu taa aqbalo fayatanaaqad way. Mar waxaadna tiri mukhlisiinta istithnihii galoo aqal wey, khaawiintaa badan. Aayaddii kale waxay tiri khaawiintaa mustathna noqotayoo mukhlisiintaa badan. Waa mutanaaqud bay yidhahdeen, an yakuuna hada akthar wa aqal wa an yakuuna hada akthar wa aqal. Mal jawaab? Raggii isaga u gurmanay usoo gurmaday meel bay fud ka siiyeen. Labada aayadoodaa biictibaarayn bay dheheen. Markii la leeyahay khaawiintaa badan biictibaari bani aadam wey, markii mukhlisiintaa badan la yidhaahdana biictibaari cumuumi cibaadillaahi oo malaa'igtii ay ku jiraan waay. Khaawiintaa yar markaas fudka dheh. Marka ninkii alalahay meeluu ka baxo waaye, adigu ama aqbal ama aqbalin, laakiin adigu leeyahay isdhiiba meesha kuma jirta waay. Waa meel miiqmiiqda. Markaa meel miiqmiiqda inaad ku qanacdi inaad ku qancin, de haddaad tirahdo kumaanaan qancin, ambiyada ilahay ba dadka qancin weyda ku dhihi. Ambiya ilahay mucjizooyinka wadata fa dad qancin weyda, anina ku qanciyo kuma laha, laakiin jawaabtii waatan anaa ku qanacsana. Halkaas adoo halkaasay ka qiilqii ka luuqluuqeeno, bal inay dhahaan labada aayadood maqsahooda iyo waxaan la kala istithnoonayo baa yar kala duwan biictibaarayn waay. Laakiin qodob kalena waa soo noqdeen laftoodu, intaa kuma tegine. Labada aayadood qisa siyaaqeeduba bani aadam baa laga hadlayaa iyo ibliis dhaartiisa waan baadiyeenayaaye, addoommo kaloo suubanaya malaa'ig iyo cidiba kaba hadlaysay dheheen. Siyaaq aayadaha diidayo na xoogeynaya annaga adoo halkaasaa la isla sii maray. Marka daliil buu ilzaamiyey, imaa inuu aqbalo akthar in la istithnoon karo, wa imaa aayadahan meel kale inuu geeyo. Aayadda inuu qirana waa ku qasban yahay, fayatanaaqad, waatanaaqudu daliilu dacfi alqowli. Inuu kaa samriyo rabaa ku yidhahda marka qaadi. Marka qur-aankii baaba sheego isna tafsiirkeedii suu dhina tanaaqudaye warkiisa ka baxay inuu ku yidhahdu rabaa. Waxbaa ka dhegeysanay masaladan. Qaala wuxuu yidhi qaadigii daliilkiisu alaqalu kan yar baa yunsaa la halmaamaa, fa yustadraku lagala daba yimaadaa, laakiin akthar baa la halmaamay sax maaha. Wa nuuqida waxaa lagu buriyey bimaa dakarnaahu waxaan sheegnayoo hadda mukhlisiintii iyo qaawiintii. Okay, kii mukhlisiinta hadday badan tahay maxaa iyada loo halmaamo ilaa cibaadaka mukhlisiin loo yidhi? Tii badnayd baa la halmaamay miya? Tii baan kusoo celinaynaa wuli ku laazimaysa dhag halkaa xarigga isa ka fakadhiga kusii daa ku xaji.
Iyaga ka war sheekh musanifka iyo aayadda laftigeeda.
Iyagu waxay leeyihin istithnuhu aqal buu mustana aqal buu noqon karaa, musaawi buu noqon karaa, akthar buu noqon karaa.
Marka hadda waxaan haynaa mustathnaa minhu marna
badan marna yar, labada way bannaantay leen iyagu inuu mustathnuhu akthar yahay, mustathnaa minhuna aqal yahay, iyo cagsiga labada waa la ogol yahay. Aadana waaba noo daliil bay ku leeyahay. Jawaazu lamrayn iyagu ma waajibinayaan dee. Athaaniyatu masalada labaad waata masaladan hadda ka hadlayna istithnaa. Alistithnaau istithnaha min alithbaati nafyun wey.
Wa bilcagsi khilaafan liabi Xaniifataanu khilaafaynaa. Halkan laba mas'alo wey. Alistithnaa'u min alithbaati nafyun waa mas'alo, cagsigana waa mas'alo labaadoo alistithnaa'u min annafyi ithbaatun waay. Mustathnaha had mar walba nafyiga iyo ithbaatka cagsa xukmi lmustathnaa buu qaataa, mustathnaa minhuga way iskhilaafaan mar walba. Kan hore manfi hadduu yahay ka dambe muthaabit ithbaat buu noqdaa, ka hore ithbaat hadduu yahayna ka dambe nafyi buu noqdaa. Markaad tidhaahdo qaama alqawmu ilaa zaydan, qaama alqawmu waxaad u sugtay istaaggii, zaydna waa ka nafiyey raximaka allah. Haddaad tidhahda maa qaama alqawmu, dadkii ma istaagin aad ka nafyiday, ilaa zaydan, zayd waad u sugtay buu leeyahay. Haddaba aynu kala qaadna labada mas'alo, sabab baan u kala qaadayna aan sheegi doonno. Mas'alada hore, hadduu kalaamka mustathnaa minhuga yahay ithbaat yahay, nafyiga ka daba yimid inuu istinaha ka daba yimid inuu nafyi keenayo, maxalu nisaac ma aha baynahum wa bayna Abi Xaniifa. Khilaafan liabi Xaniifatu qaybtaa kuma tacalluqdo, bal qaarkood xakow ijmaacan qaybtaa hore in laysku raacsan yahay saa inay tahay. Alistithnaau min alithbaati nafyun, qaama alqawmu ilaa zaydan, zayd nafyu alqiyaam canhu inay tahay, ama ijmaaca guda asaxo, khilaaf baa ka jira. Qaarkood waxay Subki wuxuu soo guurinayaa inay qaarkood khilaafka inay ku jira khilaaf ku jira soo rareen. Safiya Alhindiyana wuxuu ka soo guurinayaa inay khilaafkaas sixadiisa doorteen oon ijmaac jirin, wa sawaaun ijmaac ha jira yuusan jirin. Iyagan Shaaficiyada iyo Abu Xaniifa iskuma khilaafsana, way isku raacsan yihin. Abu Xaniifa ma khilaafsanaa ereyga ah alistithnaau min alithbaati nafyun, ma khilaafin. Wa bilcagsi min annafyi ithbaatun khilaafan liabi Xaniifata halkaa ku tacalluqi. Marka qowluhu khilaafan liabi Xaniifata wuxuu ku tacalluqayaa wa bilcagsida. Istidlaalaadkana waad ka garan doontaa. Isagu wuxuu leeyahay haddii nafyi horeeyo, maa qaama alqawmu la yidhaahdo, waa laga nafiyey, ilaa zaydan, zaydun soo laba ma bannaanayn. Zaydkaasi ithbaat ma aha, nafyigii baa laga saaray, waana maskuutun canhu, isaga maskuut canhu wey, waxba looma ithbaatinin, xukuna lama siinin, halkaasuu isagu istaagay. Muranka isku dhegaysa marka. Lanaa waxaa noo daliila low lam yakun kadaalika, sidaa haddaynan ahayn, lam yakfi kuma filaateen laa ilaaha ila allah. Laa ilaaha ila allaahu laba rukni bay leedahay ama laba shardi, nafyi iyo ithbaat. Nafyu luluuhiyata camaa siwa allaahi iyo ithbaatu aluluuhiyati lilaahi. Labadaas rukni, ruknay tawxiid ama shardiga tawxiid, waa nafyi iyo ithbaat. Qaybta nafyiga haddaan isla ogolaanay laa ilaaha, annagu ila allahu ithbaat weeyaan nidhi, shardigii kale waa dhammaystirmay. Idinkuna waxaad tidhaahdeen qaybta kale ithbaat ma ahee maskuutun canhu weeye. Idan aalihadii kale waa la nafiyey, Allah uluuhiyadiisiina laa ilaaha ila allaahu ma sugin. Waxayna noqonaysaa inayna laa ilaha illa allahu dadkii ku fillaynoo aaliha kalun baad nafiyaday, ilaahay maadan sugin baa taalla meesha. Walaysa kadalika wifaaqan, way ku filan tahayoo nabigu umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquuluu laa ilaha illa allahu buu yidhi, wax kale kuma darin, dadkana laa ilaha illa allahu dheh buu lahaa. Waxayna u qiraysay tawxiidkii. Waxaan isku raacsannahay tawxiidku nafyi iyo ithbaat in la helo. Kelimadan baana lagu dhawaaqi jiray, fadalla calaa annaha tadamanat nafyan wa ithbaatan. Wejkoodu waadix ma yahay? Inaad la dhacdeen baa laga yaabaa. Ixtaja isna wuxuu deliishaday biqowlihi calayhi asalaatu wassalaam: laa salaata ilaa bitahuurin, salaad ma asaxayso weyse la'aan.
Wuxuu yidhi haddii ay sidaas tahay salaad ma asaxaysa, waa la nafiyey. Tuhuurkii hadduu ithbaatu salaad yahay, kulumaa wujida atahuuru wujidat isalaatu baa ka dhalanaysa warkiina, walaysa kadalika wifaaqan. Waa isku raacsannahay mar kastoo tahuur la helo inayna salaaddii taam ahayn qad wa qad. Idan maa huwa tahuur haddii la helo salaaddii ma asaxday mise ma ansixin, maskuut canhu wey. Oo wujuudu tahuur kama laazimayso salaaddii sixadeeda, waxyaaba kala hor istaagi karaa. Tanna hadda waa la dhacdeen sooma. Halkaasuu ka baxay ninka Abu Xaniifaha. Qulnaa waxaan inuu ku jawaabnay lilmubaalagati wey, bimacnaa markay noqotay tahuurku ahamu shuruudi salaati, xasrigan meeshan yaalaayey waa mubaalaqa oo kaannahu laysa hunaaka shartun aakhar, maadaama ugu weyn yahay uguna muhiimsan yahay, marar badanna isticmaalka luqadda way dhacdaaye baa lilmubaalaga loo keenay. Saas darteed xasrigu siyaaqa xadiidkan xaqiiqi ma ahanee nooc majaazi ah ku jira dheh, waa lilmubaalaga. Fa jucila kaannahu huwa shartun waxiid. Suurada fahamtay sooma? Halkaasuu jawaabtiisii la maray.
Loo aqbalay miyaa maskuut inuu yahay?
Tusaale ahaan idin siinay dheheen mubaalagaadka sharcigu wixii ugu weyn camalka wuu isticmaalaa. Alxaju carafa, hal yacni ixraam inaan loo baahnayn? Hal yacni tawaaf iyo sacyi inaan loo baahnayn? Limaada alxaju carafa loogu xasriyey? Lilmubaalaga fi ahmiyatiha, soo ma? Wakadalika laa salaata ilaa bituhuurin, sax daahirkiisu saasuu keenayaa, laakiin daahirkaa hayru muraadin weeye dalaa'il kale marka la eego, waa lilmubaalagati kamaa qiila alxaju carafa dheh. Hadda waxoogay inta aad yar liqi la'ayd biyaad ku yar liqdo alxaju carafa waa lagu siiyey sooma? Ku liqitaa marka.
Laakiin maskuut inuu yahay miyuu aqbalay sheekh hadda jawaabtiisa marka la fiiriyo?
May, xadiidkanaad u daliishatay waa sax mar kastoo tahuur la helo in salaadu asaxday ahayd daahirka, laakiin xadiidkan waxaan dhahaynaa saa looma jeedee mubaalagaa loo jeedaa biadillatin ukhraa. Asalkii qaacidana naqdin mayso, kan liadilla ukhraa baan isticmaalka sharcigoon barannay baa lilmubaalaga inuu yahay qaraa'inu helay waay, asalka iyay kamaana noqonin. Intaa idinla fahantaan malaynaya. Athaalithatu, masalada saddexaad, inaad ku qanacday inaadan ku qancin waa masale kale. Almutacadidatu in tacaatafat, maxaa idiin qoran?
Sax wa saasa noo qoran.
Halkan wuxuu ka hadlayaa tacadud alistithnaa buu ka hadlayaa. Tacadudka laba suuruu ku iman karaa, maca cadfi inay tahay kada wa kada wa kada la yidhaahdo, iyo inayna cadfi ahayn. Lahu calaya casharatun ilaa halaaatun wa ilaa arbacatun wa ilaa waaxidun, in xarful cataf uu ku jiro waa suura. Suurada labaad kuma jiro lahu calaya casharatun ilaa halaaatun ilaa arbacatun ilaa ithnayni dheh. Labadaas suuro buu tacadudka istithnuhu isaga daba iman karaa. Istithnaa'aad iska daba timidoo mutacaaqiba awey, ilaa ilaa ilaa, marna waa walcadfi wadata dhexdeeda, marna aan wadanin. Labadaas suuray noqotaa suu inoo sheegayo. Dayib, su-aashu waxaa weeye marka mustathnaa minhu baa yaalla, istithnaa'aad mutacadida yaa yimid, xaggay u noqonayaan? Wuxuu ku leeyahay fiihi tafsiil. Marna hal ka midoo horay u wada noqonayaan, marna midba midka ka horeeya buu u noqonayaa. Oo kani hadduuso 10 yidhi oo 9 soo reebay oo 7 ka daba timaado, toddobadu halkii hadhay bay toddobadan ku dari, kii horaa dib loogu celin, intii sagaalkii laga soo saaray laba kamida lagu celin, 7 kamida lagu celiyey, 9 buu noqday, 4 baa la soo saaray, toddobadii lagu celiyey baa haddana 4 lagala noqon, 3 iyo hal hore 4 baa ku hadhi, saasay isu dabagoolo, mid walba mid ka dambeeya buu wax ka jari, Kii ka horreeyey buuna ku daray. Camaliya xisaabiyo waxaad u baahan tahay xisaabtii kala googooyi isu celceliyo camaliya xisaabiya inaad taqaanaad u baahan tahay. Marka ragga waxaan qori jiray rag xisaabtii wax yaqaanay ahaayeen. Meelaha qaarkood markay kula gasho Siyuuti sooma dhihin faraa'id wax kama qorin, xisaabtan aan ku fiicnayno faraa'idna xisaab buu galaa, saa darteed waan iska badaayey buuri balay ku dhacday. Baabka faraa'idka qawaacid guud maahane wax gaara kama alifin. Almutacadidatu istithnaadka mutacadidada ah qur-aanka horta qaaciidadan asalka u ah buu ogolaaday qur-aanku, qaacida asal u ogolaaday. Qaacidada asalka waxay horta meeshan ka dhalatay tacadud alistithnaa'aat. Mustathnihii mustathna kale intuu ka daba yimaado isagu mustathnaa minhu ma noqon karaa, oo fii jihatin markay ka horreeya loo eegana mustathna wey, ka dambeeya markii loo eegana mustathnaa minhu wey. Taas qur-aanku ma ogolyahay, sharcigu luqadu ma ogoshahay ha qur-aanka. Qowmu Luut markii lala hadlaayey waxaa la yidhi ilaa aala Luutin inaa lamunajihum ajmaciina ila imra'atahu. Imra'adu ma kii horaa laga reebay mise aala Luutka laga reebay? Ilaa aala Luutin mustathnay ahaayeen, aala Luut qoomkii bayna mustathnaa minhu ahaa. Aala Luutkiibaa mustathnaa minhu haddana noqdo, imra'atahu baa mustathna noqotay. Haddaba in mustathnaha wax laga sii istithnoodoo laga sii reebo oo mustathnaa minhu isu bedelo qur-aankay ku jirtaa. Qaacidada horta qabso. Ha marka haddaba alistithnaau min almustathnaa qur-aankay ku jirtaa, waa la ogolyahay. Intaa waa isla garanay sooma? Intaa markaan isla qaadanay tacadudkii hadday sii bataan yaan usii dhacdhacna. Marka almutacadidatu istithnaa'aadka mutacadidkee laba iyo saddex iyo gaadhay, in tacaatafat hadday xuruufulcadfi wadata kow, aw istaqraqa alakhiiru ama ka dambe uuba wada camima alawala kan hore, kuwan dambe ama kuwan dambe oon xarfu cataf wadanin ay kii hore la wada ekaadaan, caadad way noqon ila almutaqadimi calayha kan ka wada horreeyey. Wa ilaa yacuudu athaani haddii kale ka labaad wuxuu u noqon ila alawali kan hore ka horreeyey isaga, liannahu aqrabu maxaa yeelay isagaa u dhow. Wuxuu ku leeyahay laba xaalaan u qaybinaynaa. Taaratan wuxuu u noqonayaa mustathnaa minhugii koobaad, hal mustathnaa minhu baa jira, intanoo dhanna kaa koro unbaa laga guri, waana fii suuratayni. Kow hadduu xarfu cataf yaalla ka horun baa loo wada celin, lahu calaya casharatun ilaa halaaatun wa ila ithnaani wa ilaa waaxidun, casharadii unbaa laga wada guri marba hadduu xarfu catf yaallo, xarfu cataf hadduu yaallo kii horun baa loo wada celin, hal mustathnaa minhu baa yaalla, inta kalena waa istithnaa minhu. Lahu calaya casharatun ilaa halaaatun wa ilaa arbacatun wa ilaa waaxidun haddii la yidhahdo, goortaad wada istiqraaq gaadhsiisaa lagu dhihi qaybtaa ma asixin, dee baasha istiqraaq bay u bedeshay. Taa waa kow. Xaaladda labaad, kuwan dambe oon cadaf wadanin hadday kii hore wada istiqraaqaan kan dambe uu noqon hadduu wada qaadi karo wey, oo waxa meesha yaalla kan hore loo wada celin karo oo tiro ahaan uu istiicaabi karo. Istagraqa aw istagraqa alakhiiru uu istiqraaqo oo uu camimo, bimacnaa uu wada hoosgelayo weeye alawala kan hore. Caadat ila almutaqadim lahu calaya casharatun ilaa khamsatun ilaa halaaatun ilaa waaxidun, khamsa iyo halaatha iyo waaxid isku dar, ka hore wada qaadi karaa marka ka horaa la wada celin. Haddii kale catafna ma wadato, markii la isku dardarana wayba isaga badan tahay kii hore. Lahu calaya casharatun ilaa khamsatun ilaa halaaatun ilaa arbacatun baa tiri,
Kuwan dambaa badan.
12 bay noqotay. Kii hore looma wada celin kara dee, way meel wax loo celiyaba ma yaallo. Kuwa maxaan samaynaynaa? Iyagaa midba midka ka horeeya buu guranayaa.
Ee laga jaraya.
Marka maxaad leedahay? Lahu calaya casharatun ilaa sabca dheh, imisaa kugu hadhay?
Saddex ku dar saddex.
Ilaa khamsatun baa tiri, Khamsadii ku dar saddexdii kor u celi.
Ka badan tahay.
Khamsadani waxay ka gu'i sabcadan, sabcadan aad diiday baa dib u qiratay shan ka mida, saddexdii kugu hadhay ee hore iyo shanaad dib u qaratay, isku day isku dar,
Tobankaa laga jarayaa.
Toddobadu tobankay ka goy, shantuna toddobaday ka goy. Lahu calaya casharatun baad qiratay, ilaa sabcatun toddobaad inkirtay, qiraalkii waxaa kugu hadhay saddex, ilaa khamsatun haddana shan kalaad qiratay oo toddobadaad inkirtee dambe ka go'aysa.
Marka sideed baa lagu
Shan baad hadda dib ka qiratay iyo saddextii hore ka hadhay, sideeddaa isugu soo dar. Ilaa halaaatun baa tiri, shantii dambeed qiratay baa haddana saddex ka sii tuurtay.
Waa lix marka, saddexdii hore iyo saddexda.
Saddexdii iyo labo.
Laba haa.
Laba shantii ka hartay iyo saddexdii hore.
Shan bilood.
Wahaakada midba midka ka horeeyuu wax ka goyn. Labada isdaba socota midna wuu tuuri, midna wuu soo celin, waayo mid walba mid ka horreeya xukumkiisuu khilaafsan yahay. Min anafyi ithbaatun, min alithbaati nafyu, intii waa ku daba socota. Suurada inaad fahanteen baan malaynaya. Intaa waxay ka badan kolkoleetar iyo waraaqa qaato, camaliya xisaabiya sida loo kala xisaabeyn lahaa. Intaad shax dhigtaan, kan ka intaa soo hadhay, inta soo hadhay meesha qor, intaa ii qor meesha ka soo hadhay, idinku isu geegeey. Horreeyey kii u horreeyey maa kan isaga ka horreeyey, liannahu aqrabu, isagaa u dhow dheribana ninkii u dhow ayaa dheeftiisa leh. Qurbigu tarjiix bilqurbi masala shabiiha bimasaladii tanaasuc alcamalki calaa madhab albasriyiina. Labada caamil midka dambaa lagu camal siiyaa. Macmuul hadday laba caamil oo mutaqadimeyn ah macmuulka camalkiisa isku qabsadaan, icmaalu ayi minhumaa jaa'iz, waalawlaa cinda albasriyiina athaani liannahu aqrab, wa cinda alkuufiyiina alawal lianna alxaqa liman sabaq, lianna alxaqa liman sabaq. Doodii dheereyd ee ka jirtay bay ku salaysan tahay tarjiixooda, liannahu aqrabadu ashbah bidaka lilamri buu aad u shabaxa. Alraabicatu, masalada afraad, qaala shaaficiyu almustacaqibu, istithnaha la cirbiyee ka daba yimaada liljumali, jumal mutacaadifoo isku xiga gadaashooda istithna hadduu yimaado, tacadud lmustathnaa minhu waaye, ka qowlihi tacaalaa weeye, ila aladiina taabuu, yacuudu ilaah wada noqonaya, waaladiina yarmuuna almuxsanaati uma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa fajliduuhum 80 jalda walaa taqbaluu lahum shahaadatan abadan wa ulaa'ika hum alfaasiquuna. Ila aladiina taabuu kay u noqonaysaa? Ma faasiqin towbadu ma fisqigay rafcin, ma qabuulu shahaadaday bay raddu shahaadaday rafcin, mise jaldigay rafcin? Wixii aan qariino loo helin gaara cinda shaaficiyi iyo asxaabtiisa ila aljamiic bay u noqon. Wa khasa Abuu Xaniifata wuxuu ku gaar yeelay bilakhiirati tadambe mutlaqan, isagu mar walba tadambay u noqon. Isagu wuxuu leeyahay tadamba aqraba, qariiniya daliil ka baxsan in la hela maahane, wa ulaa'ika hum ulfaasiquunay u noqon. Saa darteed walaa taqbaluu lahum shahaadatan abadan towbadu rafcin maysa buu leeyahay. Aayaddan ma rafcinin, aayaddan wasfulfisqi bay ka rafcisay hadday tooba nasuuxa la yimaadaan. Walidaalika qofkii uu toobad keenay fisqigii waa laga rafciyey. Hal tuqbalu shahaadatuhu? Muqtadaa qowli Abi Xaniifata waa laa. Kamsaal fiqigana saasaa la isugu haystaa. Wa tawaqafa alqaadi Albaaqilaani wuu tawaqufay, waalmurtadi shiici ani shiicahad wuxuu noogu keenay waa garan maaye oo markii loogu horreysay isna waa diiday. Qowlka qaadi Albaaqilaani waxaa la qaba Abu Xaamid Alghazaali. Halkan ma hal qowl baa qaadi iyo murtadi mise waa laba qowl? Dariiqada xikaayada khilaafka culimmadu way kala duwanaadeen. Sax tawaqufay wadaagaan, laakiin sababu tawaqufkay ku kala duwan yihiin. Ama alqaadi fi taqriib kafaa fi mukhtasarihi wuxuu ku cilaynayaa madluulkiisii lama garanayo, ma wuxuu tusayaa madluulka asalka ah markii istithnahaasi yimaada asal ahaan. Labadaba way soo aroortay, keebaa asala ma garanaynuu leeyahay.
Min aljamiicu noqdaa mise libacdi inuu noqdo wey. Cadamulcilmi bimadluulihi waaye. Ama almurtadi waxay ka soo guuriyaan, saasaana ku qoran kitaabkiisa taqriibkaan ku noqday. Murtadi ya
Murtadaa. Murtadi sax.
Murtada miya?
Saas muxuu qoraya? Murtadaa. Soo qoraya.
Qaarna ya bay ku daraa u dhigaan mogtahay kitaabaadka baan mundabit ahayn. Okay, qaarna isaga wuxuu leeyahay waa mushtarak bayna alkulli wa bayna alakhiiri. Mushtarak weye iyo midka loo dejiye garan mayno, wax farqi baa u dhexeeya. Wa binaa'an calayhi bay tawaqufka qola laba qowl ka dhigeen, oo halkan mualifku uu saddexda qowl ka dhigay bay iyagu afar ka dhigeen, akhiiranna shan bay gaarsiiyeen, oo qowl afraad baa soo socda. Daba qowlka saddexaad ee mualifku inoo sheegay tawaquf weye, ayan kaana sababuhu, sababtii baa kala duwan. Marka ma garanayna madluulkiisu kuu yahay iyo waan garanaynaaye waa mushtarak xaqiiqatun fi alakhiiri wa fi lkulli. Saas darteed hadda ma jasmin karna midkoodna, qaraa'in khaarijiya u baahantay sidii mushtaraga caadiga ahayd, mujmal bay noqotay. Isna wuxuu ka egay natiijada waa tawaquf, tawaquf israacraaci. Wa qiila waxaa la yidhi, waa madhabka raabica, waa madhabka Abulxuseyn Albasri fi lmuctamad, muctamadku ku qoraya, waana madhabkaas waxaa xaggiisa u janjeersaday oo inahu daakhilun fi taxqiiqiyo inahu xaqun iyo leh alraazi fi lmaxsuul, isna xaggaas buu u yar xagliyey fi lmaxsuul markuu ka hadlayo. Wuxuu leeyahay tafsiil baan gelinaynaa. Idaa kaana hadduu yahay baynahumaa labada dhexdooda mustahnaha jumalka iyo mustahnahan tacallaqa tacalluqun hadday tahay jumalkaa iyo kan hadday tacalluq ka wada dhexeeyaan macna ahaan, faliljamiici mithla akrimi alfuqahaa wazuhaada karaamee, aw anfiq calayhim, anfiq cala alfuqahaa'i wazuhaadi ila almubtadicata. Way fuqahaduna mubtadicay leeyihiin, zuhaaduna mubtadicay leeyihiin. Marka ibtidaacan labadaba calaaquu la leeyahay wuu u wada noqonayaa marka. Wa ilaa hadduusan lalahaynna falilakhiirati ta dambe tafsiilkaasaan gelinaynaaba iyaguna dheheen. Lanaa waxaa noo daliila maa taqadama wixii soo harmaray oo ana alasl min ana alasl min ma idin qoranta ana alasla asalku ishtiraaku lmactuufi waalmactuufi calayhi inay wadaagaan inay tahay fi lmutacalliqaati kaalxaali waasharti wagayrihima, sifadii iyo darafkii iyo majruurkii iyo mactuufka iyo mactuufu calayhiga adawaatulcadfiga ishtiraak fi lmacnaa waalicraabi bay wadaagaan. Marka macnihii iyo mutacalaqaadkay wadaagayeen bay ka mid tahay. Ilaadani marka mactuufkan iyo mactuufu calayhi jumalkan isku wada xiran waxaan gadaal ka imanaya waa mutacalaqaade inay wadaagaan baa asala, saasaan soo marnay. Fakadalika alistithnaau isna saasoo kaleetun wey, sifadii iyo xaalkii hadday wadaagayeen istithnuhuna iyagunbuu ka mid yahay. Qiila waxaa la yidhi arrintaa kuguma raacsanin dheh ama dood baan ka qabnaa. Oo fakadalika istithnaa maxaad uga dan leedahay? Istithnaha iyo sifadu waa mukhasisaat mutasila ah, yajmacuhumaa iyaga iyo darafka iyo majruurka iyo xaalka iyo cadamulistiqlaal baa jamciya. Dhammaan waa waxa laa yastaqil binafsihi weeyo, yatacallaq bimaa qablahu, darafku yatacallaq, majruurku yatacallaq, sifadu tatacallaq, xaalku yatacallaq, washardiga yatacallaq, kadalika istithnaau yatacallaq, laa yastaqil binafsihi. Kadalika ciladii jaamicadahayd intoo dhan markaan fiirinay cilo cadamulistiqlaala jaamicaan helay intoodii haddii la yidhi way wadaagayaan, fakadalika alistithnaau raac isagana. Baabulqiyaasoodan weli gaadhin baa loo camal siinayaa. Marka qaacidadiisiiya weli la gaadhin, adiladii baa qiyaaska laisu dariishanayaa, welina taqriirintiisii maadan gaadhin. Qiila waxaa la yidhi adeer ictiraad baa la keenay, khilaafu daliili weeye. Aslanba istithnuhu khilaafu daliil macnaa khilaafu alasli wey, liannahu inkaarun bacda iqraarin. 10 buu igu leeyahay, laba maahan igu leeyahay, waad qiratay, haddana hadalkaagii baad burinaysaa.
Asalkaa waxaanu u khilaafnay markaan nidhi lil akhiiru u noqonayaa calaa madhabi xaniifiyo, annagu lil akhiira ha u noqdaan ku nidhi daruuratan lidaruura. Maxaa yeelay istithnahan in la ilqeeyo waxaa lagaga badbaadi karaa in la icmaaliyo akhiirada ugu dhow in lagu icmaaliyo daruura tuqadaru biqadariha, soo ma? Baktiga waxaa laga cunaa inta nafta lagu celinayo, nafku celis weeye. Akhiiradu inay soo gelina waynu isku raacnay, kuwa horena ma u noqonayaa wey waxaan isku hayno. Inta qadaru daruuraha ahaa oo asalkii la qiray la khilaafaye la inkirahayey, laa yajuusu tajaawuzu xaddi daruura, waadaruuratu tasixu bilakhiiri. Meesha la isla waa hartaa soo maha, muranka halkaasu galay ka soco. Saa darteed wuxuu yidhi khulifa, tiibuu taqriirinayaa, wuxuu ku leeyahay khulifa fi lakhiirati, waxaan u khilaafnay asalkii inaan horta la aqbalin bay istithnaa, lianno inkaar bacda iqraar wey, laakiin asalkii waxaan u khilaafnay fi lakhiirati dambe lidaruurati, daruurati icmaali istithnaa'i. Fa baqiyat iluulaa, inta hore kuwa hore waxay ku hadheen calaa cumuumiha, cumuumkeedii, daruuro aan ugu sii luga fidsanana meesha ma taal. Qulnaa waxaan idhi manquudun waxaa lagu buriyey bisifati washarti, waayo idinku waxaad qabtaan sifada iyo shardiga jumlada jumalka mutacaatifada ah, hadduu shardi gadaal ka yimaado ama sifo ka timaado inay u wada noqon baad qabtaan. Macnahan aad tidhaahdeen inkaar bacda iqraar weeyena waa yaallaa, nafsuhu baa yaalla, oo markii cumuumkii mutacaatifada la iqraaray baa sifo wax lagu saaray bacda inkaarun bacda iqraarin weeye, shardi baa lagu saaray iqraaru inkaarun bacda iqraarin weeye. Haddana khiira kumaydaan koobin saad u tirahdeen daruuro u dhahdeene, kulli baad u wada celiseen. Marka warkanaad meeshan istinaha akhriyaysaan baabu sifiya shardi markaad joogto idinkaa buriyey. Fakamaa kaana kadalika oy jaamic cadam alistiqlaal wada yihiin falyakun ilistithnaa. Maxaa istinaa keliya daruurada ku khaliqas qaacidada iqraar bacda inkaar iyo khilaaf alasli ah kuwanba way yihiine, maxaa kan keliyaad ku ugu magteen kuwan u ogolaateen? Tanaaqaduuna idan istidlaalkiinni marka inaydan niman ku dhegan ahayn oo haystee meeshaa un iskaga fujinaya hadhown wax rabaan ka samaynayeen baa soo caddaatay wey. Istidlaal khayr saxiixa marka halkaasaa fooda la isu dhigay. Athaani ashartu weeye, kuwa kale waa yaryar yihiin. Wahuwa shardi waxaa la yidhahdaa maa yatawaqafu calayhi, wuxuu ku taagan yahay ku salaysan yahay san la'aantii asaxaynin ta'hiiru lmu'athir, caamilkii wax saamayn lahaa saamayntiisaa ku xidhan, laa wujuuduhu jiritaankiisu kuma xidhna, kal ixsaani weeye. Wuxuu ku leeyahay ta'hiirka shaygan waxa saamaynta ku leh imaa inuu wujuudkiisa saamayn ku leeyahay wa imaa inuu saamayntiisa saamayn ku leeyahay. Wixii juz min addaat ka mid a ama cillo iyo sababa mu'athirun fii wujuudihi, shardiguna fii ta'hiirihi waay. Kal ixsaani aan qaadno, ixsaanku fii wujuudi zinaa maaha, wa fii wujuudi alcuquubatina maaha, fii khusuusi rajmi waay. Rajmi haddii la ixsaan haddii la waayo yabqaa zina zinan wa yabqaa muxaraman wa yabqaa mucaaqaban calayhi, laakin laa yakunu rajman. Ta'hiirkii rajmiga uu ku samayn lahaa keeni lahaa zinadu shardigii ixsaanka ahaa baa saameeyey. Wa fiihi mas'alataani, laba mas'alaa ku jirta. Halkan waxaad laaxideen ma jiraa ta'hiiru lmu'athiri laa wujuuduhu. Mualifku huwa wa asxaabuhu min alashaacira cilalka amaaraad iyo calaamaad weeyaan ku ogeyne, cilalku waa mu'athiraat kumaanaan ogeyn. Calaa qowli almuctazila baa mu'athir ahaa, idan tacriifkiisu laa yasixu ila calaa qowli almuctazila. Shuraaxdeenna qaarkeed minhaajku qowlka muctasilada Ghazaalina way u nisbeeyeen, walaa adunuhu kadalik, lianna mawaadic min almankhuli walmustasfa aan ku noqday cilalka sharciga waa amaaraad iyo calaamaad buu leeyahy, yakunu cindaha buu tasriixinaya. Lacalahu shifaau lcaliilka maanan fiirinin inuu ku sheega waa laga yaabaa, inuu ku sheega way dhici kartaa. Wa ilaa fi lmankhuli walmustasfaa wuxuu tasriixinayaa cilalka sharcigu inay calaamaad iyo amaaraad yihiin.
Si kastaba ha noqotee, calaa madhabi alashaacira oo cilalka sharciga calaamaad amaaraad ka dhigayey tacriifkiisani, wa minhum almusanif albaydaawi, ma asaxayo, wa inamaa yamshi hada calaa qowli almuctazila, cilalku mu'athira inay yihiin. Intabih. Alulaa, masalada hore, fiihi mas'ala taani baa ku jirta. Ashartu, shardiga, in wujida haddii la helo dafcatan waaxidatan hal mar, fadaaka waa sidaas, wailaa fa yuujadu lmashruutu waa la helaa cinda takaamuli ajzaa'ihi, shardiga ajzaadiisa markay dhammaystiranto, aw irtifaaci juz'in markuu kor noqdo oo minhu shardigii ka mid ah, in shurita cadamuhu haddii la shardiyo. Mas'aladan wuxuu kaga hadlayaa shardi baan xidhnay, mata waqtigeebaa mashruudkii uu soo xalaaloobayaa wujuudan wa cadaman oo la helayaa. Wuxuu ku leeyahay fiihi tafsiilu. Waxaan leenahay shardigu waxyaabaha hal mar dafcatan u dhacaa, ka caqdi albeyci wa caqdi alnikaaxi wa caqdi wasiiqati altalaaqi wagayriha, kalimati altawxiidi wa kalimati alkufri, wixii lamidka ah. Mise waa waxa shardigani wax in yar in yar u imanaya weeye, ka qiraa'ati alfaatixati ila aakhirihi. Waxaad tidhahdaa hataa faatixada akhrida xor baa tahay, haddaa islaantaa furto xor baa tahay. Waan furay oo wax hal mar dhacay. Faatixa akhri baa tidhi, alxamdu lilaahi, cabaar bay socon, in yar in yar buu akhri. Shardi dafca iyo shardi tadriiji ah wey. Marka wuxuu ku leeyay ka dafcatan waaxidatan ah fi lwujuudi waalcadam. Haddii aadan furin saasaa tahay, haddaad furto saasaa tahay. Hadduu yahay marka lagu hadlaba cinda awali asminati hoos dhama shardiga dhaco, ilaan hal mar buu dhacayaaye, baa mashruudkii la helaya wujuudan iyo cadaman. Taa waa tuu ku leeyahay iyo ashartu in wujida haddii la hela dafcatan hal mar fadaaka, mashruudkiina dafcatan baa la helaya markaaba. Wa ilaa haddaan la helin, ka qiraa'ati alqur'aani ihbaatan wa nafyan, fa yuujadu lmashruutu waxaa la helaa. Markaa tafsiil baan gelinaynaa. Hadduu shardigu tadriiji yahay tafsiil baan gelinaynaa. Shardigu cala alwujuudi miyaa mise waa cadami? Haddaad saa yeesha saasaan ku yeeli, iyo haddaadan yeelin kee wey? Waynuu soo tukan. Waxaan ku jirra mas'alada koowaad oo ah qaybteedii labaad. Shardigu hadduu tadriiji yahay labaa loo kala qaadayaa. Tacliiqu ma wujuudi baa mise waa cadami? Bimacnaa haddaad akhrida faatixada xor baa tahay, waa tacliiq wujuudi ah. Haddii aadan akhriyin faatixada waan ku xidhayaa. Haddaadan faatixada akhriyin waan ku xidhayaa. Haddii aad akhrido inuu la yimaadaa laga rabaa. Haddii aadan saa yeelinna shardigu waa shardi nafyi iyo cadami ah. Xaaladdaas haddii uu wujuudi yahay oo ihbaat yahay, markii ajzaadii tadriijiga ay dhammaato kadib baa mashruudkeeda helaya. Faatixada akhrida xor baa tahay, ku dhammeeyuu xor noqon. Hadday cadami tahayna awal jus ka mida markuu galo baa xukunkii ka dhalanaya. Anaga shaygan kulligee wada socdee tadriijiga noqonaya, qayb hadday meesha ka baxda kaana isagoo meesha ka wada baxay. Qayb haddii la helo in la wada helay ka laazimi mayso. Laakiin cinda nafyi qayb haddii la shardigii laga fuliyo qaybta kale way ka laazimi. Nafyiga way talaasumayaan ajzaadu, oo qayb markii la hela qaybta kale in la helay ka dhiganta. Ihbaatkana ma talaasumayaan. Taasuu ishaaraya wailaa hadduusan ahayn dafca waaxid oo tadriij yahay, fa yuujadu lmashruutu waa la helaya cinda takaamuli ajzaa'ihi, aw irtifaaci juz'in baa la helayaa markii la rafciyo minhu shardigii ka mid a, in shurita cadamuhu haddii la'aantiisa la shardiyo. Athaaniyatu, masalada labaad. Masalada labaad wuxuu kaga hadlayaa shardiga iyo mashruudku hadday tacadudaan, shuruuddu hadday laba saddex noqoto ama mashruudkii ka dhalanayay laba saddex laga dhigo, iyagana mid walba laba suuruu leeyahay. Shardiga tacadudkiisu in calaa sabiili aljamci ay tahay oo waawul cadfi la adeegsado, in kaana kada wa kada la yidhahdo, iyo calaa sabiili albedel aw in la adeegsado, in kaana kada aw kada la yidhahdo. Waa shardigii oo tacaduday Calaa sabiili aljamci oo waaw caatifaa, waaw aljamci la isugu geeyey ama bedelo ow la geliyey, mashruudkii oo tacaduday oo isna labadii ah, laba laba ku dhufo, afar suuraa ka soo baxaysa. Athaaniyatu in kaana hadduu yahay, low qaala hadduu yidhahda wey, in kaana hadduu yahay zaaniyan wa muxsanan hadduu yahay farjum, yuxtaaju waa loo baahanayaa ilayhimaa labadaba macan calaa sabiili aljamci waay. Tacadudu shardi weeye calaa sabiili aljamci, waayo laba shardi baa qofkii loo xiray si loo rajmiyo, zina iyo ixsaan. Wain kaana hadduu yahay, low qaala hadduu yidhahda in kaana hadduu yahay saariqan hadduu yahay aw nabaashan mid qubuurta qoda oo kafanka dadka kala baxa, faqtac goo, yakfi axaduhumaa midkood baa goynta ku filan. Hadduu saariq noqdo aw waa shardigiibaa tacaduday xukunka qacigu ka dhalanayay, laakiin calaa sabiili albedel jamci maaha, aw baa timid. Waa laba suuro, labadaa mashruudkana ku dabaq. Walow qaala hadduu yidhaahdo in shufiitu fa saalimun wa ghaanimun xorun wey, fa shufiya waa la u caafimaaday, cataqaa, labada way xoroobayaan marka, ilan mashruudku calaa sabiili ljamci buu ahaay. Wain qaala hadduu yidhahdo bedelkii wowda ow, in shufiitu fa saalimun aw ghaanimun xorun wey uu yidhahdo, fa yactiqu axaduhumaa wa yucayanu, waa la cayinaya, ama isagaa cayinaya ama qurca cayinaysa, duruqdii tacyiinka la maraya wixii markii mubham noqdaan. Isku soo celceliyo, shardigu wuu tacadudi karaa, mashruudkuna waa tacadudi karaa. Tacadudka labaduba calaa sabiili aljamci oo waaw ah iyo calaa sabiili albedel oo ow ay noqon karaan. Markay wow noqotona labadaba way ama way fulayaan mashruudkii ama shardigii waa loo wada baahanaya si mashruudka loo helo. Hadday aw noqotona mid baa ku filaanaya. Athaalithu ka saddexaad mukhasaadka mutasilada ahaa asifatu wey, mithla qowlihi fataxriiru raqabatin la xoreeyo raqabadoo mu'minatin, wahiya kal istithnaa'i bay la mid tahay. Halkani laba mulaaxadaa ku jirta. Mithaalku hayru saxiix wey, lan mithaalkan mutlaq weeye, caam maaha. Taxriiru raqabatin taqyiidu mutlaqin weeye, takhsiisu caamumin ma aha. Nakira fii siyaaqi alithbaati macumuum baa ku taqiineen, fataxriiru raqabatin waa nakira fii siyaaqi alithbaati. Marka taqyiidu mutlaq weeye mithaalkuye, ma aha takhsiisu cumuumin ma aha. Kow, wahiya kalistithnaa'i. Hadalka daahirkiisa wuxuu ku moodsiinayaa istithnaha suuro waxaa jirtay mutacadid hadduu yahay lil akhiiri miyuu u noqonayaa mise lilawali liljamiic buu u noqonayaa? Abu Xaniifa uu khilaafsanaa hadalkan. Haddii la yidhaha wahiya kalistithnaa'i, masaladii way soo gelaysaa, walaysa kadalik. Oo Abu Xaniifa ma khilaafsana liljamiic inay u noqonaysa sifadu hadday bacda jumal mutacadida dhacdo, mana qaba akhiira keliya inay u noqonayso. Saa darteed wahiya kal istithnaai. Qolyihii haddii loo yar doodo mualifkoo loo yar qiilbixiyana, waxaanu la dhihi lahaa tafsiilka uma jeedee kamabaaxid masaa'ilkii mutacaqiba, hadday dhacdo kan, hadday dhacdo kan, hadday dhacdo, baxhiga iyo masaa'ilku sidii oo kaleeto uun mari buu uga jeedaaye, tafsiilka khilaafka iyo madaahibta xikaayada uma jeedana. Waa meelaan ugu yar qiilbixinayno hadalka wuxuu moodsiinayo aan xoogay sakasha kaga yar saarayno mualif musanifka wey. Alraabicu kan afraad ee ugu dambeeyey alghaayatu wey, wahiya ghaayadu tarafuhu tarafkiisa weeye, tarafka bilowga mee ka nihaayada wey, shayga nihaayadiisa meesha ah way. Wa xukmu maa bacdahaa waxa ghaayadan ka dambeeyana mukhaalifun waa ka duwan yahay limaa qablahaa waxa ka horeeya. Masalatu lmafaahiim baynaan kusoo marnay. Saa darteed uma atimu siyaama, mithla qowlihi tacaala uma atimu siyaama, dhammaystira ila leyli, dhammaystira. Halkaa waxaa laga gartay hala soomanaada ilaa habeen soo galo. Hadduu habeen soo galaay inaan lasii soomanaanaynin baa laga gartay. Waa mafhuumu lmukhaalafadii ee ghaayada ku yimid. Ghaayada waxaa ka dambeeya ilaadani waxay khasistay xukumku maa qabla alghaaya ay ku khasistay, maa bacda alghaayana xukum mukhaalifay siisay. Leannu haddii la yidhahdo xukumkani atimu siyaama dhammaystira ila leyli, xataa habeen hadduu soo galo soon sii wada hadday noqon lahayd, ilaadan haayadan haayana ma noqoteen, macno fiican faa'iidana ma yeelateen. Cuqalada basharkana hadalkooda waxaan faa'iide lahayn saa inay u dhigaan yunazahuuna canhu. Khitaabka sharciga iyo waxyigoona min baabi awlaa waa kasii mudan yahay. Markuu intaa yidhi ictiraad su'aal muqadaraa soo gashay.
Waxaa la yidhi, hey, adiga shaaficiyaa ta, faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ila almaraafiqi, maa qabla almaraafiq weyda maraafiqda in la dhaqo mawaajib ahaa, ilaa gaayada maa bacdahaa mukhaalifun limaa qablahaa, soo namaadan dhihin? Haa, haye, soo boodi, waxbaa diiday, adun baa tanna yidhi alif maxamali alif maxamule, adun baa labadaba keenay. Wa wujuubi gasli lmirfaqina lilixtiyaati wey. Wuxuu yidhi mirfaqu iyo gacantii intii la dhaqayay iyo inta kala kala baxooda mirfaqa ah, mirfiqiibaa qaybna xaggan raacsan yahay, qaybna xaggan raacsan yahay. Faasil mumayaz ahoo xisi oo yumayiz oo kala saarayoo muuqda ma jiro. Faxtamala in la dhaqo oo gaayadii la gaadhay iyo inaan la gaadhin baa ixtimaal yimid. Wixiina waa cibaado. Awjabnaahu ixtiyaatan lilcibaadati laa naqdan lilqaacidati. Marka meesha ka baxay bu ujeedaa, ixtiyaat lilcibaadati wayo lilixtiyaati wey, waayo kala sooci ba adag. Low hadduu soo mari lahaa baab kale oon soo marnayna waa jiraa la mari karo. Tan iyadu gaayadu waa sideedii, laakiin daliil khaariji ah baa waajibiyey in la dhaho. Maa huwa? Maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fa huwa waajibun. Intii inaan ku dabaqno, intii la rabayba lama dhaqi karo haddaan ka kale wax lagaga darin. Nabiguna markii uu dhaqaya, xadiid waxaa ku timid gacanta uu ku wareejin jiray calaa mirfaqihi. Adiladaa intaan isu geyno inaan nidhaahno ilal maraafiqi daahirkeedu mirfaqa waxa ka dambeeya iyo kala baxa xagga inaan loo gudbin inaan waajib ahayn wey. Laakiin qaacidadaas iyo ficilkii nabiga ee weysadiisii litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim la yidhi, adila khaarijiya jirta. Hadday qaraa'in iyo adila khaarijiya jiraanna, marka horeba aad laysuma qabqabsada wey. Intaa waadix baan u malaynayaa.
Tafsiirkooda macna ka warsha.
Ya.
Tafsiirka Shaaficiga maca.
Macadu waa liqariina khaarijiya, asalku ilaahdu waa gaaya, asalku ilah waa gaaya. Waqad tustacmalu ligayri xaqiiqatiha bimacnaa maca, laakin liwujuudi qariinatin waay. Waxaanaan sheegaynaa qaraa'inkii noqonaya. Marka waa daliil khaariji ay noqon markaas lafdigii inay ilal u bedeshay ilaadii bimacnaa maca, daliilka khaarijigay tegi. Saa haddii la dhahana waa la mid. Halkan mualifku sifada wuxuuna yidhi wahiya kal istithnaai. Agtarkoodu waxay leeyihin walghaayatu kasifati, mabaaxisteedii kala duwanaa dhammaan way u noqonaysaa iyo ka sifati bay la mid tahay. Intaana mualif kuma darin. Waalmunfasilu halaaatun. Insha Allah casharkeena habeen dambaa ayaan isugu iman doonaa.